شيخ الكرام، إلهي ارحم على شيخ الكرام ملاذي عبد الرحمن الهمامي. أبو الأخيار والفضلاء كشيخ العلوم محمد النور الظلام، بدا منهم خليلي أحمد ناظم لمديح شيخ الاحترام. تلاه السيد المحمود أيضا وقاسم مدحه في كل عام، ثنائي للبقية كالمسمى بإبراهيم من أهل المقام.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan axbaabii filaahi. Halkani waa magaala diimeedka barakeysan ee degmada Warsheekh ee ka bilaabanayso siyaaratu sheekheen. Waa siyaaradii caalimiintii waaweyneed isdhaleen iskana dhaxleen fidinta diinta islaamka iyo khidmaynta dadka masaakiinta. Caalimiinta la siyaaranayo oo kale ah Rabbi naxariistii janna ha ka wada waraabiya ee weligii Ilaahay caabidkana ahay Asayid Abasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliya Alqaadiriya Alwarsheeqi iyo wiilkiisii ahayna khaliifkiisii iyo naa'ibkiisii Asayid Abasheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliya Alqaadiriya Alwarsheeqi. Dadka ka soo qaybgalaya siyaarada sheeqeenka ayaa ah kuwa si maxabo ku dheehan tahay maalkooda, xoogooda iyo wakhtigoodaba u huraya culimo udiinka la siyaaranaya. Mashaa'ikhda ayaana lagu xasuustaa fidinta diinta islaamka iyo u khidmaynta dadka masaakiinta. Kulankan siyaarada mashaa'ikhda ayaa ka koobnay akhriska khadmooyinka Qur-aanka Kariimka, qasaa'ido isugu jiro salawaadka nabigeena suubanay sala allahu calayhi wasalam iyo tawasulka owliyada oo loogu duceynayo mashaa'ikhda.
إلهي توسلنا بأسرار شيخنا وملجئنا محمد النور أزماني، أما إمام همام سيد متورع ومرشدنا لله في كل أحيان، حليم حوى حسن الصفات بنوره اهتدينا إلى المولى بسر وإعلان، حكيم يداوي للقلوب بوعده وإرشاده للخلق دوما لإيمانه، هو العالم البحر المعد لعلمنا مدرس أصناف العلوم بإتقانه.
Siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galeen aalubeedka nabigeena suubanay sala allahu calayhi wasalam iyo mashaa'iq waaweyn oo ajilo ah oo ugu horeeyo saaxiibu sajaadaha dariiqada qaadiriyada Asayid Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxiidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya.
Soo qayb galeen aalu beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalama, saadaadkii ashraafta. Waxaa joogo saaxiibu sajaadati alcaliyati alqaadiri Asayid Sheekh Axmed bin Sheekh Uweys iyo jamaacad asaga la socdo, Sheekh Amiin ayay ka mid yihiin. Waxaa joogaan reer Sheekh Ooyaaye oo ayaa joogo, kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo joogaan jamacaadka reer Abshe Cabdiraxmaan oo dhan oo ay ka mid yihiin sheekhayna Sheekh Axmed Xaaji Cabdi jamaacadiisii. Waxaa joogo sheekhayna Sheekh Axmed Gaballe. Waxaa joogaan reer Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan. Waxaa joogaan reer Aalu Loobege oo hadday yihiin reer Sheekh Cali Cambare, reer Sheekh Cabdi Shiiqaal, hadday yihiin reer Xaaji Madad, reer Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse, dhammaan iyo inta kaleentood oo Aaluloobagaah dhammaa joogaan. Waxaa kaloo ka soo qayb galeen macnaha madaaristii iyo jamaacaadkii ka baxeen mashaaikhdayna Abshir Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo dhan ayaa joogaan. Waxaa joogo sheekhayna Sheekh Muuse Axmed Demir Waaqaa joogo, iyo reer Sheekh Cabdullaahi Quslaay waa joogaan, reer Shariif Aadanaa joogaan, iyo in ka badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Intaasoo dhan waxay u yimideen oo halkaan ay usoo xaadireen waa inay gutaan xaqa lagu leeyahay oo ah mashaa'ikhdan diinka usoo khidmaysay, dadka bartay, u gargaartay, sifo kastoo bini aadan loogu kaalmay kara sameeyeen, in la yidhaahdo Allah u naxariisto, loo duceeyo, maadaama aan waxay sameeyeen wax u dhow aan la samay karin, loo beegi karin, in loo duceeyo, loo mahad celiyo, Ilaahay loo baryo ayaa laysugu yimiday. Iyo xadaraadka mashaa'ikhda waxaa yaallo abaalmarintii Ilaahay uu sii haayey hadday adduunyada ka intiqaaleen. Marka nafaxaadkaas iyo barakaadkaas amaakintaas laga helaayana in Ilaahay lagu agtoogo, lagu duceysto, muraadaad laga helo, baraka laga helo.
Siyaaradan iyo howlaheeda waxaa soo qabanqaabiyey jameecada faca weyn ee ku caanbaxday fidinta diinta islaamka Ee Aba Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqi oo hogaaminaya saaxiib wilaayaha jameecada reer Aba Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy, caalimka weyn ee mudariska Asayid Aba Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqi. Sheekha ayaana iftitaaxiyey akhriska khadmooyinka Qur-aanka Kariimka.
Mashaaikhdayna oo isku hal siyaaro Ilaahay isku aadiyey, Ilaahayaana ka dhigay. Waxaana waaye karaamo oo beriga labadayna sheekh karaamo u dhexayso oo ahay sheekhayna Sheekh Maxamed radia allahu canhu 21 oo Carafo ilaa 13 oo bisha zaka ah oo aba sheekh uu gooyey, waxay ku noqotay adiga 30-ka waxaa ka dhiman 7 maalmood. Todobada maalmoodna waxa waaye asagaa iska lahaay, sidayna usula socdaan usula socohayaan iyagoo hal jeero isku ah. Maxaa yeele labada sheekh isku halay ahaayeen, hal ruuxay ahaayeen. Dad badan oo ahlu khayra oo axbaaba aa ru'yo ku arkeen. Waxay arkeen qofku Abashe Cabdi arkee, hadday aragto intay meeshii joogto ru'yada ay ku jirtay, Abashe Cabdi wuxuu isu bedelayaa Abashe Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Abashe Maxamed ay arkee, hadday ru'yada ku aragto intay la jirto, wuxuu isu bedelayaa Abashe Cabdi Abashe Cabdiraxmaan. Marka mashaayikh ahlu khayra aa ru'yadaas fasireen, waxay yidhaheen labada sheekh waxa uu xasilay itixaad, itixaada u xasilay, labadooda waa isku mid, waa isku hal. Halkan ru'ya haddaad ku aragto, halka kalena adoo ku aragtay kaleetamay tahay, laakiin ru'yada la arka maayo u dadaal badan, maxabo badan a arkayaan. Marka itixaadina uu xasilo waxaa kugu daliila labadoodii ziyaaro waxay isku noqotay hal ziyaaray isku noqotay. Ununka kama dhigin, qof raaliyi karta isku toosi karta ma jirto oo ibnu aadan ah. Ilaahay isku toosiyey, ziyaaradoodii wuxuu ka dhigay hal ziyaaro. Haddan galabta waxaan bilaabaynaa 7dii maalmood oo Abashe Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Bilowna waxay u tahay maalmihin kale oo ah 20 iyo wax la jira, 23 waayo oo Abashe Cabdiraxmaan ah, iyadana bilaabay u tahay. Kulli waa isku hal, labadii ziyaaro oo isla socdaan. Galabta waa isla bilaabaynaa, bisha dambena waa isla bilaabaynaa haddii Ilaah yara insha Allahu tacaala. Bishaan 20-keedii kowgeedana waa isla bilaabaynaa. Midda kaloo Abashe Cabdi xaggan u guurayna oo toddobaatan inta ku akrino haddii Ilaah yaraa. Marka inta soo xaadirtay ajir Allah ka siiyo, mashaaikhdana nafaxaadkoodana Allahna siiyo, mashaaikhdana nafaxaadkooda Allahna siiyo, madadkooda nafaxaadkooda Allahna siiyo. Haddana anoola bilaabo khadmada. Dad waxaa jiro culamo Allah beriga haddii khadmada la bigo bismillaahi allahu akbar la yidhaahaa ruqso qabaan oo iska hadaafayaana jiraan. Marka saas darteeda khadmadaha la bilaabo. Baaraka allahu fiikum, khayr badan Allah idiin siiyo.
Ooraadihii la akhriyey kadib waxaa soo qatimay sheekha oo ah saaxiib wilaayaha jameecada reer Aba Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriya, Asayid Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriya Alwarsheeqi.
Faatixada, saliga Faatixa.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allah aqbal Allah jabanta akhri salawaadkii, khayraadkii, khidmadii, qur-aankii kulli dhamaankood maqbuul Allah ka dhigo. Laawo ka soo xasila sheekhayna Allah gaadiyo, sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Allah ka thawo sabarkiisa, Allah nagu cafiyo, khayrkiisa Allah nasiiyo, dembiga Allah dhaaf, jamiicada dhammaantood khayr badan Allah siiyo, Ilaahay idinkiisa cafiya caafimaad muraadada laleeyahayna Allah sahlo.
وصل على رسولك ثم آل وأصحاب كذلك مع سلامي وأتباع الهدى والشيخ ذي الفضل جيلاني الولي نور الظلام. وشيخ العارفين أبي المزايا مربي عبد الرحمن الهمامي، متى ما البدر يسري في الليالي وأحمدهم ينادي يا إمامي. صل يا ربي على خير خلق أحمد آله وصحبه مع سلام أيدا. وعلى شيخ محمد من تمجدا. عدوا أبياتي بما من مديدين أبدا. ربنا ارحم شيخنا نورنا محمدا.
Mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mida mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada sheekheynka ayaa inooga warbixiyey taariikhdii iyo sifaadihii wanaagsanay ay lahaayeen mashaa'iqda la siyaaranayo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaan isugu nimid ziyaaradii sheekhaynka, sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar, oo ziyaartooda beriga ay bilaabatay. Ajri xasan Allah ka siiyo mashaaikhdayna waaye. Sheekhayna Sheekh Maxamed cilmiga iyo dariiqada labada uu nashri jiray, kutubo badan uu noo akhriyey. Ajri xasan Allah ka siiye. Aniga khaasatan sheekhayga weyn waaye, 27 kutubaan ka akhristay. Maasha Allahu, cilmigiisa Allah nagu anfaco, dariiqadii uu dhiibi jiray iyo cilmigaba Allah nagu anfaco. Wuxuu ku dhammaystay wakhtigiisa min bidaayatii laga bilaabay dersigan wuxuu bilaabay oo loo idmay suu noo sheegay 17 sano soo jiro ayaa shiikiisa uu idmay inuu cilmiga nashriyo. Fatxumiciinka iyo qadriga ayuu ka bilaabay ou dersi jiray. Marka minhaajkana iyo irshaadkana waa akhri jiray. Wuxuu noo akhriyey minhaajka, irshaadka, waxa dhan, tafaasiirta, waa kaas haddahe culuumta oo madaa'ixda, alxamdulilah, tasawufka anwaacdiisa, intaas dhan waa akhriyahayey. Sheekhu xaawil culuuma u ahay. Barakadiisa iyo madadkiisa Allahna siiyo, inta ka soo qayb gashana ajri xasan Allah ka siiyo. Bilahi towfiiq.
Raxiim. Magaca rafiiqad Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, anigoo ah Cabduqaadir Sheekh Cusmaan Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Xaaji Mahdi. Ziyaarada aan ka soo qayb galnay Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed labadoodaba ziyaartooda ayaa qeyn bilaawgii waaye, ilaa bisha zaka ayay gaaraysaa. Waa kaas, ogaada intii qaadiriyey oo dhan ha ogaato. Wabilaahi towfiiq.
Sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo aabbihiis Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar, maaragtay, fadligooda Allah nagu cafiyo. Meeshaanan maanta isugu nimid ziyaarta, maaragtay, mashaaikhdayna ayaan ziyaaranaynaa. Haddana waana la fasaxay. Wasalaamu calaykum.
Dadka hadhowtii fiirsan doono social mediaga oo ool Warsheekh ka fiirsan doono waxay u malaynayaan in la gaaro wakhtigii banaabaxa sheekheena, laakiin taa ma ahanano. Waa bilowga ziyaarta, waa bilowga ziyaarta waaye. Marka waxaa laga yaaba markay fiirsadaan, waxaa laga yaaba inay dhahaan, "War ziyaartii banaabixi baa la gaaray." Oo marka banaabixi lama gaarin, laakiin maanta bilowgaasaan Ilaahay ka dhigay. Marka waxaad u malaynaysaa markii banaabixi, waxaa u malaynaysaa sheekha. Marka wuxuu ahaa sheekha xaawil culuum ayuu ahay sheekha. Marka insha Allahu tacaala maanta waa maalin cajaa'ib leh badan leh waaye. Waa maalin bishii lagu jiro ashhur xurumka, maadaama sheekhayna marka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iftitaaxiis yihiin iyo waalidkiisii sheekhiisii ahaay Sheekh Cabdiraxmaan Celi, asagana oo loo magacaabo ziyaartaas. Labada ziyaarad waxay la magac baxeen Ziyaaratu sheekhayn ayaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku baraarujihaynaa dhammaan marka insha Allahu tacaala inaan mashaa'ikhdaas u duceyno. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca bikum macruufan", qofkii macruuf idiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u beega oo wuxuu idiin sameeyey wax lamida u sameeya. Fa in lam tukaafi'uuhu, nabiga haddii aadan u beegaynina, fadcuu lahu, walba u duceeya, xataa tarawna, intaad ka aragtaan, annakum kaafa'tumuu, inaad u beegteen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka sharafta badan oon ka soo qayb galnay ziyaaradii sheekheynka, sheekheenii jaliilka ahaa Sheekh Cabdi Cumar iyo wiilkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar, oo maanta laga iftitaaxay, lagu bilaabay degmadan Warshiiq, magaalo diimeedka Warshiiq ka bilaabatay, muddo bilana socon doonta haddii Alla idmo, kadibna lasoo khatimi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa ziyaarada noo suurtageliyey inaan ka qayb galno. Falilaahi alxamdu. Ziyaarada barakadeeda Allahna siiyo, mashaaikhdeenna nafaxaadkooda iyo madadkooda iyo anwaartooda Allahna siiyo, dhammaan axbaabta ka soo qayb gashana dembigooda, dembiga waalidkooda Allah dhaafo. Aquulu qowli hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay siyaaradii awooyaasheeni, Aw Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi iyo Aw Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Cumar. Waxaan ku faraxsannahay degmada Warsheekhaan joognaa, diimeedkii dariiqada Suufiya, waa kasoo qayb galeen dhammaan, waan u mahadcelinaynaa.
Barnaamijkan ku saabsan siyaaratu sheekheen waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Ool Warsheekh Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.